Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanad Soomaaliya oo idin leh baryaan kala maqnayno, waana idiin basaasay bulsho yahay manabadba. Aad iyo aad baan idinkugu soo xiisay. Meheradu ayaantan cidlay noqotay. Safar emergency oo aan aad iyo aad uga xumahay inaanan iniisii sheegin ayaan galay, hase yeeshee Ilaahay mahadi, nabadqab ayaan iskugu soo laabanay. Sida oo kale bulshadii halkan ku xirnayd waxaan rajaynayaa in ay iyaguna caafimaad qabaan oo sidaan baan u caafimaad qabo ay u caafimaad qabaan. Haddaba maalmihii iskugu keen dambeysay xaalad baraara ayaynu ku jirnay. Kooxda khawaarijtaah Daacish ayaynu la dagaalamaynay. Horta waxaan inii hayaa oo aan idinku salaami rabaa fideogan oo ah kooxdii khawaarijta ahayd oo birta laga aslay maalmihii ugu dambeeyey, oo ciidamada difaaca Puntland ugu dambeyn ay meydadkoodii soo bandhigeen. Horta waan idinla wadaagi rabaa ee ku bishaaraysta. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa qeybta commentiga videogan aad daawanaysaan, qeybtiisa commentiga linkiga aan soo dhigay ee YouTube. Macnaha dad badan oo dhalinyara oo halkan ku xiran ayaa waxay iga codsadeen inaan YouTube kale oo labaad furo. YouTube-kaas waa furay, wixii filimaan iyo xaraabo iyo reero jacayl iyo orodkaas ama taqaanaa videogaas horta isku mar ha lagu yaaco, shareta iyo liketa iyo commentiga iyo dhinac walba uga daata, oo channelkaas meeshaad kan soo gaarsiiseen iyo meel kasii sarreysa maanta keliya gaarsiiya, odayga wejigiisa halkaa ku ceebaynina. Haddaba codsigaa markii laga soo gudbo, waxaan rajaynayaa channelkaas inaad boor ka kiciseen oo jamaahiirta faraheedu ay si weyn uga muuqan doonaan oo shareta iyo liketa laga dareemi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad ii garab taagantihiin oo mataqaanaa aad ii support garaysaan. Kasoo gudub, maxaa cusub marka? Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu ogeyn beelihii Harti in madaxa la isku geliyey oo gobolka Sanaag laga dhigi doono. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan gobolka Sanaag ma wuxuu noqon doonaa Raaskamboni 2? Raaskamboni 1 ayaynu soo ogeyn oo Jubbaland waa tii dowladda Soomaaliya dagaalka ku qaaday oo Axmed Madoobe uu boorka ka jafay markii Raaskamboni la isku qabsaday, oo ciidamadii Soomaaliya oo ugu badnaa ay qaxoonti ahaan isku dhiibeen oo ay Kenya isku dhiibeen. Haddaba dad badan ayay waxay isweydiinayaan talo ciidanka Soomaaliya marka inta lasoo qaado oo la keeno gobolka Sanaag meelo kamid ah, ama mataqaanaa degmada Ceelbuur la keeno iyo eriyadeeda la keeno oo meeshaas beerka la iska xanjafiyo, waynu ognahay wiilashu way yaacayaane, yay isku dhiibi doonaan? Etoobiya deris lama ah, Kenyana deris lama aha. Ma Somaliland ayay dal shisheeye ahaan iskugu dhiibi doonaan? Meesisi Khaatuma ayay isku dhiibi doonaan? Fakarka ugu badan ee Soomaalidu ay ka fakaraysa taas weeye. Yacni waxaa la ogyahay wiilashan la soo wado ee gobolka Sanaag la keeni doono mabda ay ku dagaalamayaan inuusan jirin, nin walbana isleeyahay naftaada ha halligi, sababtoo ah wiil kale oo Soomaaliyeed wiilna hadeer axbad ku ridi maayo, bilaa macno ola dagaalami maayo. Wuu ogyahay marka wiilkan lasoo qaadayo qolo arxanlaawayaal ah oo naftiisa iyo nafka kan ka soo horjeeda midna aan kala jeclayn inay meeshaan keentay, in la dilayana wuu ogyahay, inuu isagu wax dilayo aakhira la-aan uu tegayana wuu ogyahay. Taas iyagoo ka fakaraya ayaa nin walbe qoriga tiirin doonaa, kabihiisana gacanta ku qaadi doonaa, jaantaa rogana ayay noqon doontaa. Waa haddii Raaskambooni oo kale ay Sanaag noqoto. Sidoo kale beesha Warsangeli warqadan ayay soo saartay. Waxay codsi walaaltinimole weliba u direen beesha Dhulbahantay. Codsigaas muxuu yahay? Macnaha Warsangeli maalintii dagaalku socday ee uu Laascaano ka socday ee beesha Dhulbahanta ay garabka u baahnayd, dadkii ugu badnaa ee garabka siinayay ee cadowga ka hortaagnaa ee naf iyo maalba ku bixinayay beesha Warsangeli ayay ahaayeen. Yacni warqadan hadda markaad si fiican u akhridid oo si fiican usii fiirisid, hadallada kuwada qoran oo dhan waa kuwo dareen loo qalbiga ku taabanaya. Beesha Warsangeli Dhulbahanta waxay ka codsadeen, horta warqadan waa warqad furan oo cid kasta ayaa ra'yigeeda ka dhiiban kardha. Beesha Warsangeli marka Dhulbahanta waxay ka codsadeen, maadaama hadda gobolka loolanka ugu xun uu ka taagan yahay uu yahay gobolka Sanaag oo beesha Warsangeli ay degto, wixii meesha ku la-anaya, wixii baaba-aya, wixii qaxaya, macnaha beesha Warsangeli wey. Beesha Warsangelina maatadooda xilliga in la qaxiya diyaar uma aha, dagaalo sokeeye oo bilaa wada-ana inay galaan iyaguna diyaar uma ah. Warqadan waxay beesha Dhulbahanta kaga codsadeen inaan loo soo dhex marin oo gobolkooda shalay markii cadowgu haystay way u hiiliyeen, kooda maanta sidii loo burburin lahaa waxaan kala yidhaahda aysan garab ku siin beelaha Dhulbahante. Oo warqadan waa warqad furan, beesha Dhulbahante iyo garaadada iyo waxgaradka Dhulbahante ayaa loo diraya. Ilaa iyo haddeer sida looga soo jawaabi doono lama oga. Kasoo gudub, bal intaynaan u gudagelin ciidanka difaaca Puntland oo soo bandhigay bakhtiyadii maalmihii ugu dambeeyey, jabkii iyo halaagii iyo hooggii iyo bi'ii la gaarsiiyey kooxda khawaarijteedan laflacaariga ahayd, bal aynu ku horumarno maxaa la gudboon beelaha Harti waqti xaadirkan oo la joogo. Sida oo kale aynu isa sii dultaagno Raaskambooni iyo gobolka Sanaag maxay ku kala duwan yihiin. Yacni haddii dowladda Soomaaliya ay keento ciidamo sida kuwa Haramcad iyo Gorgor oo kale, maxay kala kulmi karaan gobolka Sanaag? Labada qodob ayaa muhiim ah qof walba inuu isweydiiyo. Horta haddii aynu ku horumarno beelaha Harti, waqti xaadirkan oo la joogo dagaal iyo kala furfur siyaasadeed iyo hoog iyo ba iyo haantooley iyo ulajeedkii 100kii sano oo lasoo dhaafay laga lahaa, horta maanta ayaa waxaan kaleeyahay albaabkii u furmay dadkii la rabay in la burburiyo, awoodooda la wiiqo, la kala burburiyo, la adoonsado.
Macnaha dadka keli oo isku hadduu dadku isku duuban yahay, cidna ma taaban kadho. Hase yeeshee waxaa geed gaaban iyo geed dheerba loo furay reerkaas in la kala furfuro oo la kala tuurtuuro oo midba meel lagu tuuro. Si kale oo dawo loogu waayey, si kaloo looga adkaada waa la garan waayey. Haddaba ulajeedkii maanta ayaa la helay, siyaasiyiin iyagaa horgallaa ayaa la helay, waa la kala daadiyey, qorshihii la rabay ayaa la helay, dhinac walba ayaa laga soo gelaya. Horta beesha Harti waxaan odhan lahaa, war maanta xal baad weli haysataan intaan mid mid la inii kala gumaysan oo dhibaatada Soomaaliya maanta ay ku jirta inta dowlad badalaysa aysan jirin. Qof walba qofkiisu garabka haystaa. Haddii qofkaaga lagaala tago, cidla lagugu cunaya. War isdaba qabta, maanta ayaad weli dandama leedihiino, mataqaana awoodiinu midaysa, aad weli xoog iyo awood leedihiin. Ushu hadday keligaa tahay, qof walbaa jabin kara. Hase yeeshee saddex ulood markay saa iskugu duuban yihiin, cid jabin ka dhama jidho. Kasoo gudub. Haddaba haddii Sanaag ciidan la keeno, horta ciidan diyaarad laga soo qaaday dalna laguma xoreeyo, cidna laguma qabto. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, ciidanka Sanaag la keenayo waxaa lagu kaabayaa ciidanka SSC Khaatumo, saasaa Sanaag lagu qabanayaa. Puntland iyo markaa madaxa waxaa la isku gelinaya SSC Khaatumo. Horta Puntland iyo SSC Khaatumo anigu uma malaynayo laba wiil oo labada meelood kasoo kala jeeda inay xabad isku ridayaan. Horta anigu uma malaynayo, meesheedaasna kuma fadhiyo. Ciddii ku dhex dhimanaysa iyo ciddii ku dhex baaba'aysa iyagay u taallaa. Hase yeeshee labada wiil oo Laasacaanoodna difaaca kaga wada jira, Calmiskaadna difaaca kaga wada jira, qofkii caqligiisu maanta ka dhaadhiciyey inuu iska hor keeno, kaas hataa asagaa ku dhex lumaya ee taasuma suurtoobayso. Adigu guntii iyo gunaanadkii, beelahan Harti waxay leeyihiin cuqaal, odayaal iyo dad waxgarada oo siyaasiyiintana maanta meesha taagan ka dambeeyo, daaha gadaashiisa ka maamushay ayay leeyihiin. Ciidankan SSC Khaatumo iyo kuwa Puntlandna dagaal ma wada gelayaan, la iskuna diri maayo. Laba wiiloo Hartiyuna xabad isku ridi mayso. Ulajeedku macnaha waxaa weeye, ciidanka Soomaaliya haddii la keeno gobolka Sanaag oo dee ulajeedka laga wata uu yahay in wiilal kaloo Soomaaliyeed lagu laayo, horta meeshaa fashil baa ka dhacayo. Wiil diyaarad lagu keeno meeshaan aan kala aqoon wuxuu la mid noqonayaa Daacishta buuraha Calmiskaad maalinba meydadkooda qayb lasoo dhigayo, oo sidaas ayuusan wax dawaa iyo wax horumara iyo wax ujeedaa midna dagaalkaas uga helin, oo horta ay ku guuldaraysanayaan. Kooxdan Fiila Soomaaliyana guuldarre iyo halaag iyo ba iyo hoog iyo ba maalin walba cagaha ayay kula jiraan, saasayna ku guuldaraysanayaan. Beelaha Harti waxaan leeyahay, yaan layni kala dhexgelin, yaan la isku kindirin, wiilashiina yaan la isku dirin. Kasoo gudub, barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doona waxyaabihii update ah. Bal horta hadda aan kula wadaago ciidamada difaaca Puntland oo soo bandhigay baktiyadii kooxdii khawaarijta ahayd.
Puntland halkan ku dileen, gaar ahaan ciidanka PMPF. Waxa weeye meel kasta aad marto waxa ugu tegeysaa waa meydkoodii iyo dhaawacoodii. Halkan waa ufa urayaanin. Halkan waa dharintii Dacaro, dharinta Dacaro weeye. Saa ujeedaaninba waxaan ugu tagnay toddoba nin oo meyda oo ay kaga tageen, xataa ay aasan weyeen, aasan waayeen.
Ciidanka difaaca Puntland waxay sheegeen ilaa iyo sagaal dhagar qabo oo ka tirsan kooxdii khawaarijta inay meydadkoodii heleen. Kuwa gubtay oo godadka hoostooda ku dumay marka laga reebo, ilaa sagaal dhagar qabe oo bakti ah ayay soo bandhigeen. Ciidankuna waxay weli sii wadaan howlgalka ay kula dagaalamayaan kooxda khawaarijta ee gabalkeedu dhacay. Ciidankuna hadda waxay wadaan maalmihii ugu dambeeyey kooxdan khawaarijta. Duulaanku hadda dhowr jiho ayuu ka socdaa si loo soo afjaro, loo soo gabagabeeyey dagaalkaas Calmiskaad ka socda, maadaama uu ciidamada iyo dowladda sugayo dagaalkii Calamadow oo kooxda kale oo khawaarijta ahayd ee Shabaab. Hadda haddii Ilaahay idmo, ciidan hadda ku filanba buurtaas waaba la carimiyey. Hase yeeshee taliyaashii iyo ciidanka khubradii dagaalkao dhan Calmiskaad ayay jiraan. Waxaa la diyaariyey ilaa iyo shan guuto oo loogu talagalay in ay galaan buurta Calmadow, waana diyaar, waana heegan, xeryahooda ayay ku jiraan. Ciidankan Calmiskaad kasoo dagaalamayna intooda badan lama gelin doono. Adoo ciidan sirdoon iyo ciidan mataqaanaa gaar ah iyo khubro gaar ah in Calmadow la geliyo maahane, waqti xaadirkan ciidankan Calmiskaad ka dagaalamaya lama gelin doono buuraha Calmadow. Hase yeeshee dowladdu waxay tababadhay ilaa iyo shan guuto oo kamid ah ciidanka difaaca Puntland oo loogu talagalay inay ka nadiifiyaan buuraha Calmadow kooxdii khawaarijta ahayd. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii warar kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu mid mid ugu soo qaadan doonaa. Waana Soomaaliya idin leh isku soo laabasho wanaag.